Yoo yaha lambarkii soo wacooyo?
Lambarkan qofka adduunka ugu jecla ku qoranta oo kusoo wacoya yaa waay? Teeda kale, qof aniga ahayn maa jecesha?
Qofka adduunka ugu jeclahay anaa aqaane, walaalay, taleefkaygiisii. War naagta kibir badana macaawa farmashiga ka soo cashiis.
Taleefanka ma ku siinayo, mana ku siinayo, waxaa rabti sheeg.
Waraayiri, wax makuu sheegaa? Taleefkaygiisii, taleefkayga faraqaa gashane. Arda dulmi haddii la dilna cuqubay.
Yaa, maxaa tir? Ma waxaa ku siinaa taleefanka naagaha adduunka ugu jeclaha ku seefgaraysanaysid?
Adiga yiri, wax makuu sheegaa?
Ha ii soo dhowaan, wallahi taleefankan dhulka ku dhufanaa.
Naa adiga mii weydiiso qofka adduunka ugu jeclaa qofkaa ku qortay baastarad yahay. Midda kaleeto, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe hadal dambe iguma soo celi kartid. Taleefankaygana hadda fartayga saar. Inaysaan u kibirto anigaa qaladkeeda leh.
Cabduqaadir, waa i dishay wallaahi inaan lagaa yeelan. Aabbahe kuu sheega, wuu iga kaa aari karaa le.
Wejigeeda day leh aa u malayso soor qabowda. Dishay, dishay, aabbayaa wacana. Aabbaha iyo hooyada mar hore ku soo dayriyeen. Wacabal hadday kaa qabanayaan taleefon. Waxaan amaa dilaaniyo maxaa indhaha saas kala siisiye?
Taleefankaa leemaahanoo ma ku siinaya, aabbayaa wacanaa. Ilaa oo aabbahay ka yimaado qofka ku soo wacaya aa ka caddayso lagu siimaa. Inuu idilow bartay.
Waxaan amaa dhibta ku dhuftaaniyo taleefon waca haddaan dhaanaa iska afbaroye, laakiin ha wacatee ka tag, wax soo dabagalaa malahnay.
Aabbahay moo taleefanka qabta? Muxuusaan dhan iigu dhegaysanaa? Aabba, taleefanka qabo.
Waa gabadheeda, maxaa ku dhacay?
Halow aabba, seeta?
Aabba, waa fiicanahay, ii waran?